Samaystay, reer baan samaystay, nolosha igu adkaatay. Ilmo yarba maanta kalifaada weyn ee meesha media imika soo gelisay waxaa weye dhibaatadii aan kusoo koray baa siiyey maanta ilmahaga yar.
Marka waxa weeye, hooyana ilmaheeda ma xumayso, hooyana ilmaheeda ma xumayso. Ilaahay baa noo kala xaqaaday.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu kusoo koobi doonaa hordhacaba saad soo aragteen, waxaa saacadihii u dambeeyey aada baraha bulshadu isugu haystay wiil iyo hooyadiisa. Dabcan markaan idin leeyahay wiil iyo hooyadiisa, aad baad u yaaban tihiin. Dhacdadan waxay noqotay mid saacadii u dambeeyey baraha bulshada haysatay, sidoo kaleetana hooyada iyo wiilkeedana ay noqdeen kuwo mar walba isugu soo jawaabaya aaladda TikToka. TikTok inta uu dalkan ka jira iyo guud ahaan caalamkan, maalinba waxaad arkaysaa wax aad la yaabto, sidoo kaleetana maskaxdaada marmarka qaar aysan qaadanaynin. Intee lagu arkay weli ama dhaayaha la saaray wiil iyo hooyadiisa oo baraha bulshada iskugu haysta? Qofba markuu wiilku soo hadlo hooyada ay soo jawaabayso, hooyada markii hadashana wiilku uu soo jawaabayo. Waa adduun macaankii ka dhammaaday. Anyway, hooyadan mar walba gar iyo gardarro iyada ayaa markasta saxan. Waa hooyo waxaan ognahay dhibaatooyinka markaasi ay kala soo marayaan ubadkooda, waaga caloosha lagu qaado ilaa ay banaanka ka imaanayaan ilaa koriimadooda. Laakiin arrinta meesha ku jirta waxay tahay, hooyada waxaa la sheegay wiilkan inay tuurtay isagoo 18 bilood jira, sida markaasi isagu uu sheegayo. Si kasto hooyadu ilmaheeda ay uga tagto iyagoo yar, haddana dib iskugu soo noqdaan. Markasta hooyo waa hooyo, ilmihiina waa ilmihii. Balse dadka waxa isku haya waalidka iyo ubadka waxa uu yahay koriinshaha waxaa la yidhahdaa, sababta koriinshuhu waa wax aad iyo aad u weyn, waxuuna qayb weyn ka qaataa xiriirka isku soo dhawaanshaha iyo kalgacaylka markaasi ku dhex abuurmaya hooyada iyo ilmaha markaasi sabiga ay dhalayso. Laakiin hooyooyin badan waxaad arkaysaa caruurtooda iska tuura ama ka taga hadba duruuf markaasi ku xeeran oo iyagu ku geedaaman, ama aabbaha ka qaato ama hooyada iyada ha go-aansato oo ha ka tagto ubadkaasi. Markii laisku soo noqdana ama ubadkii inta korob kusoo noqdo, ma jirayso jacaylkii iyo kalsoonidii badneed ee markaasi laisku qabay. Anyway, marka ma raba in hadalka idinku dheereeyo, waxaan isla fiirin doonaa muuqaalada. Wiilka waxa uu leeyahay reer ayaan yeeshay, hooyada ilmihii kale ay dhashay waxbay u qabanaysaa oo aad bay u fikiraysaa, laakiin anigu hal asxaan ah ama naxariista kama haayo. Hooyada waxay leedahay wiilkayga wax badan oo aan u qabtay ubadkayga in lamid ah ayaan isagan u qabtay, ubadkayga kalama jecli oo waan wada jeclahay tiri. Xitaa hooyada waxay sheegtay inay geysay meel uu ka shaqeeyo, shaqo abuur ay u sameysay, isagiina uu haysan waayo shaqadiisa. Marka hooyo markasta way saxan tahay, hadalkeedu marnaba dood lagama keeni karo, meeshiisa ayuuna taagnaanaya. Marka ninkaas dhalinyar waxaan leenahay hooyo ka duceyso si adigana hadhow ubadkaaga ay kugu noqdaan kuwa baari. Haddii maanta hooyadaada caasi ku noqoto kuwaaga, sababta dee ubadaa dhalaysaa, reeraa leedahay, Ilahay hadduu ku siiyo hadhow adigana kuwaaga naxariis iyo kalgacayl kama sugaysa. Marka saxiibada, muuqaalkan like saara si dad badan uu gaaro. Haddaad nagu cusubtaana channelka subscribe saar, gambarelka furo, muuqaalkana saaxiibadaada luuq waad ugu share garan kartaa. Aad baad umahadsantiin, isla egno muuqaaladan.
Waxaan shahaatoban waxaan niro aabiyo hooyadii deeriyeen, hooyadii aabiyo toon aan xabsin oo intaa inta soo leekaadiyey baan hooyo aaba toon weliga waxba ka arag, oo ifkana hooyadii aabiyo joogaan. Markaan niyo iminka nolosha igu adagtay, mustaqbal baan samaystay, reer baan samaystay, nolosha igu adkaatay. Ilmo yarba maanta kalifaada weyn ee meesha media imika soo gelisay waxaa weye dhibaatadii aan kusoo koray baa siiyey maanta ilmahaga yar aan kusoo korin. Marka aabbaan ahay, aabbaan ahay, waan damqaday. Maanta gabadhaasaan rabaa iyo ilmahayga yar ee wax kasta igu samray, dhibaato kastaba igu samray, ila maanta horumar gaarsiiya. Ana waxaan kusoo koray inaan maanta ayna kusoo korin baan rabaa. Anigu walaalayaal waxaan iga codsayaa keliya inuu Ilaahay aabbahayoodii qalbigooda isoo furuuriyo, isoo celiyo, si ilmahooda ilaanahay iga soo dulqaadaan. Maanta hooyada ubadka ay dhashay iyo aniga weli isku sii baanahay, inay ubadkeeda iga soo qaato baan rabaa. Waxaan rabaa walaalayaal hooyada iyo aabbahay inuu qalbigooda Ilaahay soo celiyo, Ilaahay soo furuuriyo. Ilaahay inankoodii baan nahay saaxiibayaal. Iminka ninkaa dhibaataysan baan nahay, wax allaala waxaan haystaa ma jirto. Anigu maanta media waxaan usoo galay.
Wallaahi baan gurdan iyo duruuf ay keentay. Adeer maliyey, aabe maliyey, tol maliyey. Kowda hooyada dhashin oo kuwa kommentiyada iga soo cayo, nuuqa iga soo geliya. Hooyadii watay firyogeyga soo qaadatay ee codka beentaa soo tubtay. Qoraal ma akhri karo, wax allaala waxaan akhri karaa ma jirto. Waxa keliya qoraalada ay qortay waa xaaskayga, waa gabadha gashay iga soo samirtay, waa gabadha dayacayo duruufta iga soo samirtay, ilmaheedii raaxanustay oo baaba'aya ayaa waxaasoo dhan ku kaliftay.
Ilaahay baa noo kala xaqaadi. Waxa weeye maanta maalin kastaba ilmahaygaasi wuxuu soo dhigaa video aan leeyahay iyo ceebtayda ayuu soo dhigaa. Waxa weeye horta waxa weeye ilmaha yar waa la adeegsaday, ilmaha yar waa la adeegsaday. Waxa adeegsadayna waxa weeyaan ciddii ii xigtay ee ehelkay ahayd ee igu xigtay weeye. Marka waxa
Amsaas.
Marka waxa weeye hooyana ilmaheeda ma xumayso, hooyana ilmaheeda ma xumayso. Ilaahay baa noo kala xaqaaday. Iminka saddexda, maxaa yeelay sideedda Isxaaq ee waxaan ku yidhi agoontaa saddexda ugu waaweyn mid ka mida ayaa waxaan ku yidhi ayaan dagaalay maalin. Lambarkeedaa lasoo garaacay. Markii lambarkeeda lasoo garaacay waxaa la yidhi, maxay ahayday, hana sheegi, waxbaan kuu sheegaynaa, miidiyaha istaag baa lagu yidhi, miidiyaha istaag, hooyada haddii akoonka wax ugu jiraan ka jabsada. Waxaan ku yidhi inteeda ciyaalka u iibisay ka iibsada, saddexdiina waaweyne, saddexdiina waaweyne isu taga baa layidhi. Yaa inantaasi way ka murugootay hadalka, hadalka way ka murugootay, kamay aqbalin, way ka yaabtay hadalkaa. Waxaan ku yidhi dabeedna way tiyo murugaysan way ii timi.
Isagoon ka hadalnay.
Waxay tidhi waxa weeyaan, maxay ahayd hooyo, waxa weeyaan waxaasaa laygu yidhi, qof ehelkiina baa laygu yidhi, kii kugu xigay baa laygu yidhi, dhaarna way mariyeen. Waxaan ku yidhi dhaarta dulmi baa laguu mariyey, waxa ii sheeg. Waxay tihi hooyadaa miidhiyaa isu taag baa layidhi, hooyadaa ceebee baa layidhi, saddexdiinu isu taga baa layidhi, haddii akoonka wax ugu jiraan ka jabsada baa layidhi. Waxaan ku yidhi maxay eeday inta yara waxaa ku iibisay waxa midna may siin dhaha. Waxa weeyaan inantii hadalkii telefoon bay soo garaacaysay, way ka jartay. Markii way ii sheegtay, markay ii sheegtayna waxa weeya waa la hadlay dadkii ehelkayga ahaa. Waxaan ku yidhi sidaasay tidhi, waxa weeyaan iga soo qabta, noo soo gogol fadhiista, halaysoo gogol fadhiisato baan idhi, halaysoo gogol fadhiisto. Waxa weeyaan carruurteedii waan u sheegay oo dad waaweyna. Waxa weeyaan ehelkaygii waa lagu wada sheegay. Waxa weeyaan maxay ahayd hadalkii waa la weydiiyey, waa la weydiiyey hadalkii. Hadalkii markii la weydiiyey way qaratay, way qaratay. Marka waxa weeyaan inantoo ayaa soo garaacday. Marka aniguna sidaasaa idhi bay tiri. Dabeedna waxaan ku yidhi xataa inantaydu hadday soo garaacday, waxa weeyaan bal waxaan eegaynaa talisoonta. Waxa weeyaan 12-kii Noofembar ayay ahayd.
Maalintii doorashada.
Maalintii doorashada, maalintii ka dambeysay ahayd.
Ka horeysa maya, ka horeysa.
Maalintii ka horreysay bay ahayd, maalintii ka horreysay bay ahayd. Marka waxa weeyaan talisoonta hala tago, labadaa lambar halaysu eego ka soo horgaraacay baan idhi. Waayahay, waxa weeyaan dabeedna waxaa laygu yidhi waxa weeye waan hadalkaa waanu kaa raala gelinaynaa, waanan ku imanaynaa, gurigaagaana kuugu imanaynaa baa layidhi.
Sadiya problem.
Waayahay baa layidhi, xilli maa imanaysaan baa idhi. Maalinta Jimcaha bay yidhahdeen, maalinta Jimcahaan ku imanayna. Maalintii Jimcaha sharaab baan u qasay, shaahna waan kariyey, gurigaygii waan u fadhiistay. Cid iima iman, cid ii timi ma jirto iyo cid iga soo wareegtay toona. Ya Waqti markaan sidii ahayn anigu caloosha waxa weeyaan maa necabay in caloosha dadku wax ku haystaan, waa necabay aniga caloosha wax ku haysta inaan ku dhinto.
Sadiya problem.
Waxaan asiya walba waa samri jirtay. Ya waxyaabo ka xun oo lagu sameeyey baad u samirtay, waxyaabo ka xun oo imika social media aanan ka sheegayn oo aanan ka sheegayn oo laygu sameeyey baan u samray. Tanna u samir bale, tanna u samir. Weliba anigaa intaa garaacay waxaan ku yidhi anigu wax kastaan isu qabee walaal Iska raalli aho oo weliba raalli ahaada, calool xumanayaan isu qabo. Waayahay, tii laygagama hadhin, tii laygagama hadhin. Waxa weeyaan, maxay ahayday, ilmahanaa yimi, ilmahaygii buu ahaa, anigaa dhalay. Ya inanta yare uu ku dhalanayo uu leeyahay inamaan dhalay, ya aabbaan ahay, ana hooyaan ahay. Waxa weeyaan waan dhalay, waan ooftay. Waxa weeyaan tacab badan baa iga soo maray, dhib badan baa iga soo maray, may fahanti? Waxa weeyaan ubadka way iga dhib badnaayeen, calooshoodii iyo fooshoodiiba oo mataanay ahaayeen. Ya carruurtayda maanta waxa weeye ma aha dad carruura, dad waaweyn weeye, waa dad waaweyn. Dadkii maanta aniga ilaalin lahaa weeye, dadkii maanta agoontayla korin lahaa weeye, dadkii waxa weeyaan maanta odhan lahaa waxa weeyaan maxay ahayday isoo garab taagi lahaa weeye. Ta labaad, haddii ay waxba aha, waxba yay soo garab taagin. Waxa weeyaan anigu waxba kama doonayo. Waxa muhiima oo qura yaa ilmahaygu intuu ii yimaado ayuu iga wuxuu ii sheegan lahaa, iga baalaysan lahaa. Waxa weeyaan maanta aniga waxa weeye waxaan akoon uga soo qaadiyo, waxa akoon iigu jiraan ma jiro oo walle iba iga too bila iga toto la iga tay. Waxa weeye haddana kaa waxaan ku yidhi maxay ahayday maanta aan sidee agoontaa kula koriyo. Waxa weeyaan maalin dhaweytuu guursaday.
Ka weyn agoonta dhan.
Maalin dhaweytuu guursaday. Ilanta ugu weyn waa ka ku xiga ee sanadka ka yar. Waxa weeyaan maalin dhaweyd buu guursaday. Hadduu maalin dhaweyto guursaday, waxaan ku yidhi cid isoo kay garab taagtay ma jirto. Waxa weeyaan yeelkadeeda ilmahay waxa weeyaan waa qori baan ayaan maalin hore maxay ahayday maalmihii ayinta ii soo dhacdayba qori baan waa siiyey, agoontaa kula koriya baan idhi. Imikadaa milyanku uu qaatay, wallaahi shanna anuu ii soo dirayay baan ku yidhi, shanna isagaa waxaan ku yidhi maxay ahayday dhiganayay. Gabadh buu guursaday, shantaasuu gabadhiisa siinayay, 500 buu gabadhiisa siinayay. Waxa weeye anigana waxaan ku yidhi shanta kaluu i siinayay oo agoontuu siinayay. Waxa weeyaan ilmahan aniga ilmahaygii buu ahaa, waa ilmahaygii, waan jecelay, hooyaanahay. Cidda dulmi iga gelaysa Ilaahay baa ku xawilay.